Halo, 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 asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba joogtaan soo dhawaada. Duqbilow uu Daahir Calasow ku tufira waa bacday. Daahir Calasow dadku waa wareeriye, midgaankaas madowga badan dadkao dhan uu wareeriye moogta. Maanta anaa kabaha la dulmar rabacday. Taariikhdiisaan ka sheekeyn haynaa, waxaana isweydiin haynaa inuu Daaroodka necab yahay iyo inuu siyaasiya la isweydiin rabaa bacday. In loo fariisto waa taasi ya. Calaykum salaam, soo dhawaad. Dadkaan sugaynaa inay soo yargalaan, wax yarkaada horta soo yaacaan. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hala soo dhawaado, bacgambar hala qaato. Maanta waxaan difaaca rabacday cidda lagu tufe uu ku tufa Daahir Calasow oo 2 maalin ka horna uu nacamleynhaye yaa, 2 maalin ka horna durbaanu u tumhaye, maalin kadibna bacdi dagaaluu ku qaaday moogta. Maxaa dagaal ku kalifay ka sheekeyn rabnaa bacdi. Ilan laafka Ilaaha nasi annaga xataa afka ma nala xirir moogta, afkuuna furay moogtiin horta. Ma waan istaagi rabaa wax yarukaadii horta. Ha soo galaan bacdi kuwa xanta sheega, xantad gudbinaya, xantaa loo gudbin doonaa. Annaga xataa Ilaahay afkuna bar lifena waan haysanaa kowdhe. Luuqadda rawaa maanan ku tufi rabnaa bacdi. Kolley hadday dhaha luuqadda ku hadlaa luuqad Soomaali maba aha mog Duqbilow. Luuqadani ku hadlahayo ku weeraraya reerna ku difaaci rab eleyn luuqad Soomaali maba ee luuqadan waa maa looga hadlaa bacdi ya, waa maa looga hadlaa. Daahir Calasow waxaan isweydiinaynaa inuu Daaroodka nacabi iyo inuu siyaasi yahan horta maanta isweydiinaynaa bacdi. Ilaan shalay 2 maalin ka hor wuxuu ku tufaa, wuxuu sabcinahay Farmaajo, uu dhahay wadani waaye, qabiil ma aha, Xasan Sheekhan ka buriyey meeshanay dadkan ka fiijistuu dhahay. Hadda bacdi waxa ku kalifay inuu macnaha soo bax kaale ye kami. Muud ma la geli karaa horta? Fiiri bahalkani qaad.
I have to eat.
Haye, kac, soo bax. Laakiin buurtiisa ayaan sugi la'nahay bacdi. Ayuu light xaggaan ka hela? Ani tuulo yaraan joogaa, tuulo yaroo light aan laheene waan ku dhib qabnaay. Xaggaan light ka helaynaa bacdi? Dhibaataa jirtee fiiri, laakiin isaanaan ku hadlahayn codaa loo baahay mog. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum salaam. Daahir waa wadani wallaahi. 4 maalin ka hor Daahir Calasow wadani u ahaa bacdi, laakiin hadda wadani ma ah. Anaa idin sheegi, taasina been maa. Daahir Calasow 4 cisho ka hor wadani u ahaa, laakiin hadda wadani maa, sababtoo ah bacdi wuu isbedelay. Marba hadduu isbedelo uu dowladiid uu ku biiray, waxaa annaga xataa lifeka waan soo geli karnaa, lifeka waan ka sheekeyn karnaa. Inkastoon annaga mugdi aan ku jirno, leedan raadsani iyo kaadiya dadkana ha soo bataane. Caawa balaayaa ka dhici Facebook. Aadan Yabarow, soo dhawow. Daahay saan iskugu qabtaan ma Daahir Calasow kanay dhahaan, muxuu carab maa la dhahaa kanay oo miskiinka ya.
I'll take the ones in the red box.
Haa, haddaan live hele bacde. Duqbilow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, ragga dowlad diidkaan ka sheekeyn rabnaa maanta oo dowladda diiday oo 2 maalin ka hor dowladda taageerhaaye oo haddana dowladdii bacdi ka hor imaade Oo qabiil naceebka bilaabe ayaan ku tufi rabnaa maanta, because 2 maalin ka hor ayagaa dhahaya qabiil ma jirin, qabiil waxaa waa laga gudbay, dowladaa bilaabatay. Connection weak. Mali maqla harta? Haddii la maqlaa, kow kow iisoo qora bacda. Haddii la maqlahay sax ee la eed bacda. Kutuf waan ku tufra horta. Mali maqlahay? Codkey ma la maqlahay? Haa, maxaan ku tufi rabnaa bacda ragganay qabiilka dowladda ku diide, 2 maalin ka hor dowladda taageerhaye oo dhahay dowladda waxaa dowlad xaq oo noo dhalata waa dhahay, maantana dowlad diid noqde. Kow, thank you, thank you, waa mahadsinta. Waa limaqlahay. Marka waxaa ka mid ah Daahir Calasow. Waxaa tuug, waa jaajuus, waa jaajuus. Wuxuu jaajuus ahaa Etoobiya, waa uu isqarinhay sirta. Fiiri, maalmo dhexdaasi siruu soo deynhay mu wax sir eh u eg oo meelaan la qarxin rab iyo meelaan wax lagu samayn rab uu dhahaya. Maantana bacdi qabiiluu ka dhawaajiyay mugta. Shalayta isag yaa ku dhahay dowladda taageer? Shalay dowladda asaa taageerhaya. Wuxuu dhahay bacdi Farmaajo wiil waal waaye, wiil rawaame e waaye, wiil oo waxaa xaqa ku dagaalami doono, wiil waxaa bacdi dowladda Soomaaliya mideyn doono, Soomaaliya o dhan isu keeni doono. Haddar maanta wuu isbedele bacdi. Maxaa bedelay? Wuxuuna weliba ka dhawaajinhay qabiil oo wuxuu le bacdi Mareexaana saare, Mareexaana kane. Mareexaan maxaa u gala dowladda? Haa, ma taasey annaga xataa social media yaa noo diid. Waa kani aniga horyaal kaniina, waana ka hadlahay, waana soo geli karnaay, waana hadli karnaay, laakiin afkeenaan wax ku reeban haynaa mu ya, afkeenaan wax ku reeban haynaa. Shacta waa kaa qaad, waa soo dhow. Okay, asii mid kale oo isku reer ay yihiin oo Facebook waaba qabsadeenba maalmahan ay Facebooka iska soo gelhayaan. Waxay ku leeyihin bacdi Mareexaana kane, Majarteena kane, Ogaadeyna kane, Habargidiraa kane, Abgaalaa saane, Heblowaa saane. Waxaa bacdi waaba na qabsadeenba bilow Facebook oo dhanaaba. Waxaa markaasaa u furtid ayagunbaba kasoo bixba. Ani waxaan ku tilmaamaa inay dowladiid yihiin, dowladiid inay yihiin. Taaseyna hala xaqiijiyo. Videogan haddaan soo galana hala kiciyo, hala intii la kala kiciyo Facebooka share hala dhaho right now, sida ayaga loo dhahay. Ilan annaga afka xataa annaga nama tolle moog. Maxaa marka sheeghaynaa ragga dowladiidka ee dowladda diide ee ku dhahaya 2 maalin ka hor durbaanka tumhaye, 2 maalin ka hor durbaanka tumhaye, ee sheekeynhaye, ee dhahay dowladda xaq waay, oo dhahay Farmaajo waxaa waa wadaniya ku dhahayeen mog. Maantana afka shalay ku ammaan hayeen oo ay afka shalay ugu ilaashayeen uru ee dhahayeen, maantana ku cayn hayaan bacd. Afkaasay mana qabtaa bacd? Nama qabta anag, wallahi inuusan na qaban. Hadday caay bilaabeen, annag naftirkaan waan waxaa caay xun ma sheeghaynin, laakiin caay oo runrun aan sheeghaynaa bacdi. Caay runrun ah yaa loo sheegi bacdi, ma garanaysa? Caay runrun ah oo waxaa oon geed lagu gabanhayn oo meel fog aan lala aadhayn yaan annaga naftirkeen lasoo aadhaynaa bacdi. Waxaa guri dah loo saaroo kalaa laisku soo xiri fadhiyaa saa loo fariisani. Waxaa lagu dhihi dowladdii shalay ay taageerhaayeen oo u ilaalaashayeen ee u buraanburhaayeen, walaa yaa ku qasba bacdi? Cod ku qasabta ma leh inay maantana bacdina Facebooka soo galaan ee cayaana dhaan bacdi Farmaajo qabiiliistun. Xaguu qabiiliista ka noqd? Ilan la taliyaha ammaanka iyo agaasimaha madaxtooyada rag unbaa loo magacaabi lahaa, hooyo unbaa dhash qabiilayna ka imaadeena moogta. Maxaa adi ma eedadaa maa rabtin loo magacaab ama horartaa maa rabtin loo magacaab bacdi? Waxaana fiir afkood wax annaga wax xun afkanka keenahan. Okay, waxaa bacda Daahir Calasow ninka la dhahay jaajuus waay. Anaa idiin sheegi, Cabdi Iley yaa sirtiisoo dhan bacdi banaanka soo dhig inaan wallahi been idiin sheegayn. Waxaa bacdi jaajuus Etoobiya u shaqeeyo, sharci la'aan bacdi Holland ku joog, wax sharci uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Been waxaa website xuno annaga naftirkaan waan bixin karna. Website intaan soo gadno la bixiyo oo la qoro, wakti la geli. Ilan waxaanay dadka waa iska shaqaysanaa saa shaqa la'aaneh oo sharci la'aaneh oo bacdi camal uu qabanaya aysan jirin oo wax uu qabanaya aysan jirin oo guri dahsaanoo kale iska fadhiyaa bacdi halkanuu kasoo galahay. Fiir, Meeshanay bartan hadda aan fadhaani yuusaan u fadhiyaa bacdi wax camaloo ka dhacahaya iyo wax macnaha shaqo oo ka dhacahaya hab yaraatee ma jirto, ma garanaysa? Halkanoo kale uu soo fariisani madax dowladeed iyo odaba dhaqameedyo iyo dad qiimo leh iyo dad sharaf leh uu cayn hayaa bacdi. Walaa annaga adaan ku cayn hayna, annaga Habar Gidir ma la cayn hayo, Sacadna ma la cayn hayo, ma garanaysa? Galmudugna wax ma laga sheeghayo, laakiin adi inaa sharci la'aante, wallahi bilana been kuu sheeghaynin. Imeelo asagii Etoobiya, macnaha hataa Etoobiyada kore maha, Etoobiyada hoose imeelo isdhaafsadeen anoo Duqbilow gacanta ku hay waa soo dhig kar, wallahi bilah. Laakiin Ilaahay wuxuu dhahe hal qof ceebtiisa haddaa qaris, adna ceebtaaya Ilaahay uu qarina mu. Hal qof ceebtiisa haddaa qaris, Ilaahay adna ceebtaa qarani. Ceebtiisaan qaranayn asoo tuugsannahay, Cabdi Iley tuugsannahay. Waxaw Daahir Cali soo kaliya leey, ka kale waxaw maba ka kale waa cadhuufta ka daadan hayse mu. Kanay kale Carab la dhahay cadhuufta ka daadan hayso. Wax uu sheeghayo iyo waxuu dadka ku sheeghayo iyo ciduu caynhayo iyo ciduu wax ka sheeghayo aan la garanayn. Asoo wallaahi billahi tallahi tuugsannahay mooyarka Jigjiga Daahir Calasow, wallaahi inaan been idiin sheegano, Duqbilow sir badanaan ka hay, ma garanaysin? Macnaha maantana inuu dowlad diid uu noqdo, uu Facebook live iska soo galo oo waxaa bacday waryaah $2,000 ku bixinahay Facebook right now anoo Duqbilow, wallahi inaan been idiin sheegayn. Tanee bacdi waa na kicisa, dhiigga na kice moogta. Waxaa hadda dadku ku tufe yuu raadinhaya inay Facebooka soo galaan oo niman Mareexaan inay live soo galaanoo bacdi la fashiliy dowladdanay. Waraa Mareexaan maxaa masaakiin goboladooda iska degan yihiin. Dowladdanay annaga aan taageerayna, ayagana taageerhayn, wax ay ka ogyihin ma leh, waan wada siman, ma garanaysa? Inuu waxay rabaan bacdi waraa ragganey oo tuugsanhay oo sharci la'aanta oo Daahir Calasow hogaaminhay in waxay rabaan bacdi inay dadka fashiliyaan ma dowladdani in la fashiliyo oo la dhaho wataasee fiiriye. Waraa wax Mareexaan oo Facebook soo geli kara ma leh. Haddaa soo geshiina tuugaadtihiin, anaa runtiidii sheegan oo Duqbilow. Wax Mareexaan eh oo live intuu soo gala ama qoraal soo qoro oo magaca Mareexaan ku hadli kara male, annaga ku hadlayna bacno wiil waamee, ma garanaysin? Oo dowlad taageerhayno, Hargeysaa laga taageerhaya, Boramaa laga taageerhaya, Gaarisaa laga taageer. Waraa habeen Gaarisa wey wixii laga soo banaabax Gaarisa eh. Gaarisa maxaa xaggee ku taal? Kenya ku taal, Kenya. Wallahi wabilah tallah Kenya ku taal. Daar Calisow tug ataanaa kuu sheegaanoo Duqbulo, wallahi wabilah tallah oo wallahi aan kaala gabanhaynin oo wallahi sirtaa haay adoo mooyarka Jigjiga tuugsan haayo oo warqado uu email uu soo qorhaayo oo dhaha bacdi Cabdi Maxamuud Cumar halila hadashii. Fiir, Etoobiya nabcah uu ku leeyahy, Etoobiya ka dheh, Etoobiya saaneh, Etoobiya ka dheh. Wax ka jiro wallahi inaysan jirin Etoobiya inuu nabceen. Itoobiyada kore maba gaari kara bacdi. Etoobiya Soomaaliya o dhanaa nacab, laakiin asoo Cabdi Iley u qoran haayo warqad u qorhaayo mooyarka Jigjiga oo dhaha bacday halil kaasee meel iska soo galaa moogta ilan dhinacanay asaga nin Hawiye waa moogta. Daari Calasow waa ab muxuu aha Habar Gidire moogta. Dhinacanay muxuu ahaa gobolka Fiiq waxaa dega rag Hawiyaa degay moogta oo dhinacanay dowladda macnaha kilalka memberka oo ku jir moogta. Raggaasi asoo telefono u dirhayo, Facebook, email iyo WhatsApp u dire, waraanoo Jigjiga joogaan akrinhay, asoo tuugsannahay oo dhahay bacdi halayla hadashi Cabdi Iley, macnaha waxaan rab inaan macnaha saane u sameeyo, aan xayisiin u sameeyo. Maxaa xayisiin u sameynay? 100 website ee lee dowladda taaseeba ka tag. Etoobiya naceebkaha halkaasay taaganta bacdi. Waxaad u soo noqonay dhinacaniga Soomaaliya. Shalay afkaad ku ammaan haysee Farmaajo ee aad ku oyn hayse, weliba ilin baa kaa socotay, ii aad dheh hayse oo aad barooran hayse oo aad u oyn hayse oo dhehayse Farmaajaa la doortay, seed ugu cayn karta afkaasee maanta? Daahir, adaan ku weydiini bacdi arrintaasi iyo kuwa isniijka kuwa ku warkaa kuu geenhaya, bal hadda ha ka soo jawaabaan. Afkaad shalay Daahir Calasow aad ku ammaan hayse oo ululululu aad ku dhehaysa Farmaajo oo ilinta kaaga socotay oo dhehaysa bacdi shaksi Soomaaliya la doortay 2 cisho gudahood, anoo Duqbilow ku weydiinaya, after 2 days seed afkaasay ugu cayn kartaa bacdi? Ma ku cayn kartid, beenaalaad tahay, tuug ah. Wallaahi wabilah tallah beenaale tuug ah aad tahay, inaan been kuu sheegahayn. Sababtoo ah ninka ragga qowl inuu leeyahay wanaagsan, ninka ragga inuu qowl leeyahay oo qoolkiis uu saxan yahay wanaagsan. Bacdi waxaa la dhahay naagna meheraa xero, ninna qowlaa xeraa le mog. Waxaanay maanta uu naga hadashiinhaya. Naag markii la meheriyo oo la guursado Oo aqal la geeyo ninkeeda mas-uul ka ah, xargaasee loogu imaan haya. Laakiin ninna waxaa la dhahay qoola xir. Markaa nin tashataan uu ku dhaho hadalkaasi qoolu iga yahay, waa iga bilaa, waa iga tallaa uu dhaho, qoolkaasee looga dhaqaaqaa oo loogu imaad. Adi qoolkee loogugu imaani bacdi? Qool noocee aa lagugu imaan? Afkaad shalay bacdi ugu heesi hayse, ood ugu dabaaldeg hayse, ood ugu barooran hayse, oo aad ugu oyn hayse, waa lagu daawanaya mogta. Videoga record kaa yaal meelaa la dhigay. Anaana caawa anaa soo sameynay bacnoo Duqbulowe intaan soo edit gareeyo yaan ku soo gelini bacdi. Afkaad shalay ugu calaacal hayse, ood ugu oyn hayse, eed ugu buraanbur hayse, ee macnaha ilinkaaga socotay dhehayse alla Farmaajaa la doorte, maanta seed ku cayni bacdi? Waxaase isma qabtaan, wallaahi wabillahi tallaahina waxaase isqabanin bacdi. Anoo wiil rawaame ah oo luuqadan aan hadda ku hadlahay yaa wallaahi Farmaajo taageera oo wadani dhab ah, inaan been kuu sheegayn. Waxayna laablakac maah, waxayna laablakac maah, ma garanays? Waxay laablakac ma ah, wax bacdi aan iska buraanburhay ma ah, wax aan iska ililaasahay ma ah. Waxaa bacdi dowladda xaqa Soomaaliya ka dhalatay oo mudana Farmaajo uu hogaaminhay way socon haysaa bacdi. Wuxuu ku leeyay intuu live soo galay mooshinaa laga keeni. Adeerkaa maa iskale mooshinka mise aabbahaa iskale? Bilowan ku weydiiye, maxaa meesha waxaa ka dhigtay meel bilcaamo ku shirhayaan? Meeshoo dhan bu waxaad ka dhigtay, Daahir Calasow, meel bilcaamo intay iskugu imaadeen ee shir hayaan bacdi, bilcaamo shir hayaan. Midgaana taanaa runta kuu sheegi. Reerka aad sheegan haysidna ma matal haysid. Wallahi rag wanaagsan oo dowladda taageersan oo waxaa qaranka Soomaaliya u soo dagaalame oo taariikh leh oo taariikhdood aan akhrisanno oon carruurta barhayna yaa reerka aad sheegan haysa ka dhalatay. Daraadaad ku tufaysay Somaliland oo dhehaysa bacda abtiyaa looya carruurtaney ama dadkani abti looya dhehaysa. Beentaawa, adaa abti lagu yaa umaleynahay, adaa abti lagu ya ku qaxi qaraxi markuu dhace abtiyada kuwii loo noqdaa. Taanaa runta kuu sheegi, Daahir Calasow, kanee kale kugu daba rafaade ee maskiinka ah ee ragga naagahood ka waraa nin rag oo ragga naagahood ka sheekeyn xaggee lagu arag? Ya nin rag ah oo intuu Facebook ama social media soo galay, waraa rag baa tihiine, raggiina meesha ku jira idin weydiina su-aashaasi, bal isweydiiye bacdi. Adoo nin rag ah oo Ilaahay laandheero uu kaa dhig oo laba xiniyood ah oo geesinimo Soomaaliyeed sheegan haay, inaa intaa social media soo istaagto nin naagtiis seed oga sheekeeni bacdi? Isweydiiya arrintaasi, seed nin naagtiis oga sheekeeni bacdi? Waxaasay soo ceeb maaha. Ninkaasi intuu ku dhihi bacdi nin ragaan ah oo berri intuu kaa hor imaad ku salaami bacdi, salaamu calaykum ku dhihi bacdi. Ninkaasi intuu kaa hor imaad wuxuu ku dhihi bacdi assalaamu calaykum, ma garanaysa? Waa nin naagtiis ooridiisu ka sheekeynahay. Ragga noocaasaa bacdi rag oo madax ah oo dowladdii Soomaali u dhalatay oo ayaga u ooynhayeen, ayaga u ooynhayen. Maanta caawa waan sheekeynhaynaa meesha ayaga soo fariisteen yaan fadhinaa ducon meeshanay daahi maaho, xaggan oo kale soo fariistaan ilan waqti ma u hayna mog, waan shaqeynhaynaa inta badan, laakiin maanta waan la soo fariisanay bacda. Wallaahi wabilah tallah hiidkaa na gaara bacda, anna hiidkaa idin gaarsiinhay. Wallaahi bilah tallah inaan hiidka idin gaarsiini. Waxaa bacdi waa niliga raayay. Ha, Soomaali waa idinka rayse. Noocaad doonta u fasir bacdi. Soomaali waa idinka rayse, waa niila aamuse, waa nila daaye. Waxaa sheeghayseen waa sheegteen, waxaa samayn hayseen waa samayseen. Mudane Farmaajo ereg aad wareejin haysaana ilaa ay shalay saa Facebook wareeghay social media. Waraa runtiis waay. Xasan Sheekh Maxamuud qeyr Allaha siiye yaa sheegahay 26 sano Soomaaliya dowlad ma ka dhalan. Wallaahi bilah talana dowlad ka dhalan. 8-dii February, 8-dii oo February a ugu horreysay dowlad Soomaaliya ka dhalata. Adaa u oynhaye, ilin a kaa socod, Daahir Calasow. Wallahu bilah waan shaqaynhaye, waan ku daawanhaye, dadka ku daawanhaye ka mid ahaa. Adoo ilin kaa socoto wii dhahay bacdi, adoo ilin kaa socoto oo oynhaayo oo barooranhaayo oo ililaasahay, waraa ililaasaa kaa dhacahay ililililili adoo dhahay, Daahir Calasow, wallahi waan ku daawanhaye. See bacdi maanta usoo gasho dhiib bacdi Farmaajaa wuxuu dheh, Farmaajaa wuxuu dheh dowlad kama dhalan Soomaaliya 26-ka. Xasanaa dhahay warkii ka horreeyey warkaasey Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo dhahay bacdi Soomaaliya dowlad Ma ka dhalan. Wallahi waa runtiis, ma garanaysa? Soomaaliya dowlad ma ka dhalan 26 sano. February 2017 a ugu horreysay. Macnaha markaan taa ku leeyahayna waxaa Soomaali dowladda isku raacda oo lo bannaanka loogu soo baxe oo laba habeen loo dabaaldeghay, oy ka dhacday bacdi la dhahaye Farmaajo iigeeya, Farmaajo iigeeya la leeyahay Jawhar. Waraa Jawharay ka dhacday bacdi. Anaa runta kuu sheegay, wallahi wabillahi watallahi, Jawhar iyo ka dhacda wiilkii maskiinka ahaa ee Soomaaliyeed ee beerta samaysanahay, beerta beeruu samaysanahay mo Red Bull aan kuu cabhahay. Red Blue yaa maanta lagu cab waa bacday. Ilaan adi Red Blue ma cab haysid, shaqalaanaa ku hayso, camalaanaa ku hayso, bartanee daaha soo fariisani bacdi. Lightna waad isku shida habeen iyo maalin, life ku jirta. Bal life kii laga badiya hala waay. Froza ma la arkaya miya? Warka afka Soomaaliga, haaf Soomaaligani waa iska bara hadda bara bacdi meel looga hadla waamaa looga hadla. Madaxweynaha Soomaaliya waama ka imaada, Gada, Gada uu ka imaada bacday. Duqbilow ninka idinla hadlaa waa Duqbilow Kabloo Faarax, walaalkiis mucuu kii ka yaraa Bashiir Ballaa, mataanaha Xasan Gure, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaa uraa unaa garseekuusa haajaa bakaja lagta macanshuuriye banaaweyn shanta abaqoorey ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Afmadow waan idin marin bacday. Ninka idinla hadlaa dhulkaasi uu ka imaaday, wuxuuna taageersaa soo wiil reewaame ugaas waan kaa qaad soo dhowow. Dowladda Soomaaliya u dhalatay ee labada habeen iyo afartan maalin loo dabaaldeghay uu taageersan. Daar Calasow oon sirtiis garanhayn oo tuug ah oo mooyarka magaalada Jigjiga emailka uu soo qorhay oo dhahay miyaadan nin Hawiye ahayn, ma igu xirtid ninkanay ogaadeen ee Jigjiga haysta, ma igu xirtid dhahay. Waraa sirtahay haheena midgaayo feer. Wallaahi Jigjigaan fadhiya maalinkaas soo hadlahaysa Daahir Calasow. Maantana dadka waxaa uu sheegahaysaa inaad neceb tahay bacdi Etoobiya. Necebta xaggee Etoobiya ku necbaad? Ii sheeg bacdi aan ku weydiiya, adi Etoobiya xaggee ku nacd? Ninkii daraad maalin lawat ani Ibraahim Carab markaan joognay Jigjiga aan joognay, ninkii emailad soo qorhaya ee telefoonka Facebooka soo wactamahay ee nimankii bacdi murursadee bartanee fiiq degan soo wactamahay dhahay bacdi niman tolle miyaad ninkan ma igu xirtiin fiiri dhahay, waa kanay governorka ee kilka shanaad uu soo wactamahay dhahay ma ninkanay igu xirtiin. Daar Calisow aduu ahaa kanee kale carabka carad carab aad leed bacdi oo adi ammaan la weeto waxaanay barte ee caynhaya bacdi ilmaadeeradiis caynhaya oo ka sheekaynhaya ragga naagahood oo dhahay bacdi hebelkaa xildhibaan wuxuu guursadu kule. Waa nin weyn waay oo gar iyo shaarba leh. Ilaan kugu dhaarshay fiiraade, nin gar iyo shaarba leh yaa media intuu soo fri social media soo fariist iyo wuxuu ku lee bacdi Cabdicasiis xildhibaan wuxuu guursaday gabar aan isla shaqayn jirnay. Fiiriya, bilcaan aan meel ka wada shaqaynhayn uu guursaday iyo war nooga dhighay intuu meel soo fariistay. Kadibna wuxuu ku lee bacdi Xasan Sheekhaan taageerhaya, Farmaajaan caynhaya. Waraa raggaasay see loo la sheekaysani bacdi? Ila waxaan hay social media annaga waan haysanaa. Hadda fiiri, hadda dhowaan soo gal 100 iska marhaya. Mar dhow maalin markaan kusoo noqdo 200 oo qof soo marhaya ark. Maalin dhowaan kusoo noqoni 300 soo marhaya arki bacdi. Waxaan waa social media waqti markaa u heshid dadka ayagaa iska imaan hayaan. Ha umalayni bacdi dadka inaad darajo ka sarraysid. May makasi videogan hadda aan ani ka hadlahay induubhay maalin soo 10,000 iska gaaraad arki bacdi. Fiiri, 10,000 asoo iska gaara arki bacdi. Daahir Calasow, dadka waxaa camal la'aan ma ah saadoo kale sharci la'aan oo tuugsanhahay oo dadka iska soo wacahay oo dhahay waxaan kusoo gelini Facebookan kusoo gelin ama website-keeyaan kusoo gelini ee waxaa bacdi $50 iisoo dir ama 5 shil iisoo dir aad leed bacdi. Ma ah dadka ya fiiri, waxaanay dadka camale ku maqan waa shaqaysan hayaan, shaqo iyo dano iyo camal iyo wax baa lagu maqan iyo nin carruurtiis korsanaya. Laakiin waa la jawaabi markay waqtig uu imaado, waa la jawaabi. Karee kale carab ala leeyahy oo hadda bacdi adi aad soo saartay maalin dhow oo adi aad macnaha waxaanay bartay ee maskiinka ah ee dhaha 2000. Fiiri, nin dhan oo dowlad dhan iyo dad dhan qabiil dhan u caynhaya $2,000. Waraa anaa ku siina carab magacaa iyo magaalad aad joogta iisoo dir, anoo Duqbilow ah yaa wallaahi wabillahi tallah ku siini 2000 waan kuu soo diri bacdi. Ya anaa kuu soo diri $2000 waana ku siini, dadkanayna waad ka fariisani bacdi. Daar Calasow, anana biilan kuu qori bacnoo Duqbilow ah, ma garanaysa? Ana American joog waan shaqaysanhaya, anaa $50 oo biil kuu qori bacdi.
Ilan biila raadin haysaa mog. Biil $50 anaa kuu qori, biilkaa iska qaado, 50-kaa dollar iska qaado. Waxaa caayda dadkani culummo iyo caamo leh, caayda waa uudka deeni bacd isagaa ku shaqaysta saaxiibkaas. Marka waxaa markaan usoo noqon dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, Soomaaliya oo dhanaa taageerte Farmaajo, waa taageersanne. Anoo Duqbalo waa taageersan, waamaa laga taageersan, America laga taageersan, Yurubaa laga taageersan, Kenya laga taageersan, waxaa bacdi Jabuutiya laga taageersan yahay. Coldoonaa xabsi ugu jir fiilharyeegii Soomaaliyeed, Coldoon yaa xabsi ugu jir, caawa xabsiu jiifaa, ma garanaysa? Marka Daahir Calasow, doqon inaad tahay iyo inaad waalan iyo inaad macdaa geedo kale isticmaal haysid iyo inaad sixiroolo tahay iyo inaad bacdi aad qaadanta iyo inaad 7 bilood ku dhalato. Hor 7 bilood inaad ku dhalataa Sayid Soomaali oo dhan waa qirtay. 7 month caloosha hooyada inaad ka soo baxday, wallahi Soomaali oo dhan waa qirtay. Ilin 9 bilood hadday ku dhammaystirmi lahayn, xididada qaarkood way ku hagaagi lahayn bacdi. 7 bilood qof ku dhashay waxaa xididada qaaraa ka baxay oo dheecaanka siin lahaayeen, maskaxda wax ugu shubi lahaayeen yaa ka baxay mo fiiri. Marka waxaa uun soo noqoni oon kuu sheegahaya, Daahir Calasow, afkii shale aad ku buraanbur hayse ood ku ililaaysa hayse oo aad ku dhehaysa Farmaajaa la doortay oo ilinta fiiri intaasaa usoo gashay, waan ku daawaan shaqaynaya. Wallaahi bilah video wallahi waa anaa caawa soo sameynay, ballan waa caawa inaan soo sameyn adoo ilmeen haayo oo buraaran haayo oo dhaha ilililililili waa ililaas hayse, ililaasaa kaa dhacahay inuu aroos dhace, ma garanaysa? Inuu aroos dhace oo bilcaan la aroosay camal waad ililaas hayse, ma garanaysa? Afkaad shalay uu ililaas haysay Farmaajo maanta inaad ku caysid ma ku qabato. Haddaad dad wax ka sheegina, warqadaha oo dhan anaa soo dhigay Facebook. Duqbulo waa la dhahaa, Kablo Faarax walaalkiis macow ka yar saajiina ahaan jira, saajiin Kablow, ma garanaysa? Saajiin weligaa ma maqashay? Marka waxaa wixii ceeb ah dhinacaa weeyaan inaa intaan halkan soo istaanoo Duqbulow ah ama dadkaad ka fil haysid waraa wixii Mareexaanoo meesha ku jira ani maqlahay. Wixii Mareexaane dowladda Soomaaliya cid ma ka xigtaan, runtaan idiin sheegi. Mareexaan, Mareexaan, sida Mareexaan, wax sida Mareexaan ma maqlahay? Sida Mareexaan Soomaali ma ka xigtaan? Dowlad Soomaaliya u tihiin, Soomaali see u taageerta u taageer haysiin, ma garanaysin? Soomaali see u taageerta oo Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq see u taageereen iyo idinkana u taageer haysiin, ma garanaysaa? Ma dhicayso maleenahay nin Mareexaan intuu live iska soo galo inuu dhihi dowladdaneen dad ka xig uma maleenhani. Wallaahi bilah tallah, Daahir Cali Sowna intaasuu buush gareen haya. Ha, wuxuu ku leeyahay afkii shalay aad ugu ilalaashayse oo ulululululu adoo madow oo biija intaasee keligaa gashay. Waraa waxaanay fiiri, biija kabaanja u cunhay, kabaanja, kabaanja yaa yaqaan horta? Kabaanja suu u cunhaye, kabaanja suu cunhay, intan ayaa madoowaatay. Waa xantii caayda weeyaan, ma garanaysa? Afkuu shalay ku caynhaye, afkuu shalay ku ammaanhaye aan ka wad uu ku ililaasa uu dhahay ulululululululu uu dhahay ilin ii Farmaajo la doorta uu ku dhahay. Wara annagaa xishoonna bacdi, maxaa ninkanay ka khaldan? See maanta bacintaa aniga igu soo horsaagay waraanoo Duqbilow, seen kuu daawadaa maanta adoo Farmaajo wax ka sheegi ama dowladda Soomaaliya adoo wax ka sheegi, qaabkeen kuu daawa? Daahir Calasow, ilaa balaayaa ka dhacay weyse awiyow anoo Doqbilow eh oo wallahi bilaa luuqadanay ku hadlahay yaa ku karbaashi bacdi. Wallahina bee kuu sheegayn, life waa la haysta adoo weliba internetka uu kaa yaryahay oo weliba Yurub Holland joogo oo sharci la'aan ah oo waxba haysan oo maskiin ah oo dadka tuugsanhahay oo iimailad usoo qorhahay oo $50 raadinhahay oo waxba haysan. Waxaa bacdi maaha in lagugu soo caanbaxayo. Anoo reewaame ah wallaahi oo Duqbilow ah yaa kuu jawaabhaya. Mareexaanna ma kuu jawaabhayaan, Daarood kalena ma kuu jawaabhayaan, cid kaleeto kuu jawaabi male. Ilaan waxaanay telefoon annaga waan haysanaa mogta si hadda u bilaabato maalin walba anna telefoonkeyan kasoo geli ceebtoon baan banaan keen haynaa bacdi. Ada dowladda ku mashquul. Hadda waxay ka dambaysana Facebook intay maqlaysa hadda inta ku jirto waxaa bacdaar Caliso ha loo aqoonsado inuu yahay dowlad diid, dowlad diid inuu yahay oo qolad nabaddiidka ula shaqayn haayo ha loo astaameeya bacdi. Ila wixii dowlad diid ah waa nolol diid, ma ogtiin? Ya Wixii dowlad diid ah waa nolol diid weeyaan. Daahir Calasow isbaaro yaa lagu keenay qurbaha. Markuu soo dhoofahaye, uu soo tahriibhaye, lacag isbaaro laga soo qaaday oo hooyo masaakiin ah oon waxba haysanin, ha hooyo masaakiin ah oo waxba haysanin oo isbaaro loo dhigto oo bac madow la dilay, carruurta agoon laga dhigay, lacagta isbaarad laga soo dhoofiyey. Wallaahi wabilaahi tallaahi inaan been kuu sheeghayn. Xalaal haddaa kusoo baxday oo qurbahanay lacag xalaala ku imaatay, wallaahi wabilaahi tallaahi dadka islaamka waa kaa nabadgeli lahayn bacdi. Dadka islaamka waa kaa nabadgeli lahaayeen bacdi. Laakiin dhibka wuxuu ka imaaday lacag xaaraan ah oo isbaaro laga soo qaaday oo loo taagnaa oo la dhachayay oo macnaha carruur gaajaysan laga dhace yaa lagugu soo dhoofiyey mo oo tahriib. Taasiyana dhibka keentay. Waxaa website waa la furan kar. Anoo lacagteed waa inaan website furo oon weliba TV, national TV Maraykanka aan ka xayeysiiye bacdi, ma garanaysa? National TV intaan ka xayeysiiye oo Soomaaliya o dhan baratay, caalamka o dhan laga barto, inaan waxaan doono kusoo qori karin. Laakiin sharafteena ka weyn waxaasay xoog muruqa maan lahayn maalana waan shaqaysanayna, ma garanaysa? Laakiin intaan meel soo fariisto oon daahanay kale isku soo xiro, waa daahaasay fadhiyaa, ma garanaysa? Guriga maxaa daahanay daahaasay isku soo xiro, daahaasay intuu isku soo xiro iyo kule bacd Farmaajaa wax ka sheegi. Waraa ceebaalaate, adaana isgeliye. Wallaahi wabillahi tala adaa isgeliye. Afkaad shalay ugu ilaasaysa Farmaajaa la doorta aad dhahaysa inaad maanta ku caysid. Haddaan nin weynto aqli leh, wallaahi wabillahi tala inaan arrintaasay sameyn ma sameyn lahayn. Ha, marka waxaa akhyaarta kale waa idin salaamaya. Dhiigga i kare waan xanaaqsanaa. Midkan kale un soo noqonay bacd ee Carab dhahayaan. Maxamed Carabow, doqonaa tahay, doqon, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi doqonaa tahay. Carruurta laba jirka ku dhaamaan, wallaahi inaan been kuu sheegayn. Doqon oo nacase oo naagaha ka sheekeeyaa tahay bacdi. Ninka marba hadduu naagaha ka sheekeyn haayo, dhegeysta bacdi, ninka marba hadduu naagaha ka sheekeyn haayo iyo guryaha iyo ardaaga uu ka sheekeynaya, hebelaa naag guursaday iyo hebelaa kan sameeyey, waxaa bacdi waa loo yaabaa. Mi maqlaysaan? Wallaahi waa loo yaabaa. Ninkaasi gacantiis bidix ha la fiiri hadduu inuu faraanti ku jiro. Gacantiis bidix ha la fiiriyo bacdi inuu faraanti ku jiro. Kaasi waa na ceebeeyey, because nin weyn oo social media soo galhayo oo ku dhahaya bacdi hebelaa naa guursaday, xildhibaan Cabdicasiis xildhibaana wuxuu guursaday gabadha isla shaqayn hayna. Waraa ragga naagaha Ilaaha ugu talagalay, ragga naagaha Ilaaha ugu talagalay, ma garanaysa? Ila nin uu sameeyey Ilaahay, naag uu sameeyey. Ha, ninuu Ilaahay sameeye, naaguu sameeyey. Muxuu u sameeyey? Ninkane iyo naagtane waa laiskugu talagalay. Ilaahu dhulka la go waxay qabiilaysta. Feeri Maxamed Carab, waxaan casharan ku bari maanta, dhegeyso videogan. Haddii lagu record garo daawatana waa daawata, haddaa hadda ku jirtidna si fiican u daawo. Bilcaan ninaa loo sameeyey, bilcaan iyo nin Ilaahay iskugu talagalay way isgalhayaan. Wax la sheeg sheega maaha bacdi, ceeb waay. Adoo nin rag ah oo rag iyo bilcaan Ilaahay iskugu talagalay way isguursadeen, adoo magaalada la wareeghay, ceeb waaye bacdi. Waxaase wallaahi waa laga xishoodaa, wallaahi wabillahi tallaahi. Waxaa bacdi dhaqanka Soomaali lahaan jirtay, ninba haddiiba bacdi uu guryaha iyo ardaayad uu ka sheekeynahay la arko, waxaa la dhihi jiray ba hangool intiis halkaasi laga gelay yaa la dhihi jiray hala fogeeyo, fogeeye karay hana dhaafo. Ma garanaysaan? Wallahi na been sheegahay. Ninkani Maxamed Carab dhahayaan 2000 oo qof aad daawan hayso. Facebook live uu soo galay mo 2000 oo qof aad daawan hayso. Wuxuu ku leeyahay Cabdicasiis xildhibaan ah wuxuu guursaday gabar ani aan isla shaqayn jirna uu guursaday. Nin weyn wuxuu noo sheeg miya bacd? Nin weyn wuxuu dad u sheeg miyaa? Idinkaa idin weydiina dadkiina meesha ku jiray, dhegaysi bacd. Waxaasaan dhegaysanhayna. Waraa Farmaajo wax ma ka qaadi kartiin, dowladda Soomaaliya u curatana wax ma ka qaadi kartiin. Wallaahi wabilaahi inaada wax ka qaadi karin, beenna idinma sheegayo. Dowladda wiil Waamo iyo wiil Aji iyo wiil Soomaaliyeed iyo wiil Qowdhan iyo wiil Jabuuti iyo wiil Sujuud, wax walba waa taageereen, ma garanaysa? Jowharaa laga dhahaya Farmaajo iyo geeya Jowhar ayaan, ma garanaysa? Xagee waa cara aji weeyaan, ma maqlaysa? Okay, waxaan usoo noqonahay marka Maxaa Carab, Maxamed Carab Haddaa imaqlahaysid, waa ceewowday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ceewowday. Bacdi waxaa ku ceewowday maalin laweet, shalay miyaa? Shalay haa, waan ku daawanahay videoga, ma garanaysa? Wax ma ani Maraykanaan joog, America freedom of speech aa la dhaha bacdi inaan inkastoon wakti aan u hayn, ma garanaysa? Inkastoon wakti u hayn, gacantaaba na daasha. Waree waxaanay see waxaanay telefoonka saan ugu hayaa 12-ka maanta oo dhan bacdi. Wallahi gacantaa i daashina, been ii sheegahayn. Freedom of speech aa America ka jirta. Marka waxaanaan kuu sheegay, shalay Maxamed Caraw videogaa waan daawanhay. Waxaa bulshad la soo hor istaagtay Cabdicasiis xildhibaan gabar aan la shaqaynhayay uu guursaday. Ceeb miya? Ma ceebe? Ma cayn hays ninka?
Chemotherapy drug Taxotere have suffered from permanent hair
Ma cayn haysa mise waxaa wanaag? Adiga waxaa umalayn hayse inaa cay sheeg haysa, inaa wax xun a ka sheeg haysa umalayn haysa, laakiin ma sheeg hayn. Amaan waa, laakiin adaa ceeboowe, because nin sidii bilcaamihii u hadlahayaa tahay. Ereygaasi erey qidaf waa, laakiin waan kugu dhihi adaa keensaday. Nin sidii bilcaamihii u hadlahay yaa tahay, wallaahi wabillahi tallahi. Ha Daar Calasow, ninkii shalayto ilinta ka imaan haysay oo u buraanburhaye oo ii dhahay oo macnaha Farmaajo dhahay, ma seexan ah 5 cisho maada seexan, adaa noo sheegay, ma garanaysa? 5 cisho Daar Calasow ma seexan. Waxaad u buraanbur haysay oo u bood haysay oo saar iyo dhaanto iyo buraanbur aad ciyaar haysay. Daar Calasow Farmaajo ahaa. Maantana wiilkii laandheeraha ahaa ee Soomaali doorate oo wallaahi wabilah tallah geel geeska gees free Coldoon. Ilaahay Coldoon ha soo daa, halyee weeyaan ninkaasi, nin mabda' le waa. Wallaahi mabda uu xabsi ugu jiraa maanta inuusan Daahir Calasow oo lacagtii bacda isbaarad laga qaada lagu soo tahriibiyey. Waraa 1990 1997 miya mise 1996 waa markuu soo galahay Daahir Calasow, uu kasoo tahriibahay badda, uu soo galaya meelahanay. Waraa isbaaradii Xuseen Caydiid, Xuseen Caydiid isbaaradu wax ka qaadanahay iyo lacagteed lagugu soo dhoofiyey.
Blocked his travel ban. A raid in Yemen went tragically wrong.
Ha, isbaarada Xuseen Caydiid uu ka qaadanahaya Muqdisho qayb ka mid ah yaa lagugu soo dhoofiyey. Ilaan xaaraana kaa buuxda. Wuxuu afka ku annaga afkeen muu caddaada, Soomaalida kale afkood muu caddaada, ma caddaanaha? Because xalaalaa cunna. Wixii xalaal cune oo xalaal quute, wixii xalaal cune oo xalaal quute, wallahi wabillahi watallahi, wallahi wabillahi watallahi inaan afkood guduudanahayn. Wixii laakiin xaaraan cune oo xaaraan ka dharge oo xaaraan quute oo xaaraan quracanhay, afkooda guduudanhayo, sida adoo kale Daahir Calasow, sida adoo kale yuu afka guduudanhaya oo macnaha bacdi wax xaaraana afkood saa uga soo baxaya. Waraa Etoobiya nabca dadka ugu sheekeynaysa, wallahi inaada Etoobiya nabceen anaa sirtaahay. Mooyorka magaalada Jigjiga haysay markaad usoo qoran haysay, aad soo wac haysay, WhatsAppka soo wac haysay, waxaa rikoorka oo dhan waa inuu yahay nin Hawiye ah oo tolkaa ah oo ku ceeb qarinhaya inuu yahay yaad u malayn hayse, laakiin ceebtaa bannaankay taala. Hadday kuu dhammaa Daahir Calasow. Wixii hore eed bursan hayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxtooyada beenta ka sheeg hayse, wiilal waxay ahaayeen bacdi kuu naxariisan hay adi, ma garanaysa? Haddaa wadaniyiintii Soomaaliyeed ee Soomaalida dhabta aheed oo Soomaalida dhabta aheed, walaayaan laysoo wacin hadda laga qalay waxoogaa kadib, oo Soomaalida dhabta aheed oo wadaniyiinta ahaayeen yaa hadda bacdi dowladda qabsadeen. Waa wiilashii Soomaaliyeed weeyaan, oon qabiil lahayn, oon Hawiye lahayn, oon Daarood lahayn, oon cidlo lahayn, oon waxba aan lahayn, ma garanaysa? Ya free Coldoon. Coldoon waa la soo deyni. Coldoon nin mabda' leh waay, nin mabda' leh oo mabdi'iis loogu imaan karo oo wallahi xabsi caawa ugu jiro waa bacdi, ma garanaysa? Xabsi caawa ugu jir oo waxaa bacdi wuu dhimani maanta hadduu dhinto, uu macnaha Coldoon la dilo oo maanta Ilaahay tiisa uma keenee uu dhinto, Coldoon waa nin wadani ah, taalaana looga taagay Muqdisho. Ballanqaad ha dhegeyso. Coldoon maanta haddii uu dhinto, Soomaali Maxamed aa Xamar uga taagay taala bacdi. Laakiin Daahir Calasow iyo kanay kale Carab la dhahay ee Anaa kuu sheegi, dhegayso. Bilcaamaha markay guryaha iskugu imaadaan ee sheekaysanhayaan oo ay bacde magaalada lagu kala warqaadanhaya iyo waxay leeyihin bacde heblaayo waxaa guursad, hebelaa guursad, heblaayo kale waxaa guursad, hebelaa guursad. Sheekad bilcaamaha waa taasii bacde, sheekad bilcaamaha oo guryaha looga sheekaysanhayo waay. Nin dooqbilow kaloo saddex lugood leh meelahanay markuu imaad bointigiisna dadka ka dhaadhiciyo, ma garanaysa? Laakiin intaad social aad tiraahdid bacdi hebel kaa Cabdicasiis xildhibaan wuxuu guursaday gabaraan isla shaqayn haynuu guursaday gabar hee oo rag uu sheegahaya waraa gacanta bidixay bacdi faraanta yaad iska hormarisaa bacdi. Wallaahi inaan been ahayn, sababtoo ah nin rag ah oo laandheere ah oo wallaahi sida raggii maskaxdiisa u fikirhays inuu intuu meel bulsho soo istaago, inuu meel bulsho intuu soo istaago, inuu wallaahi uusan dhehaynin carabow hebelaa naa guursada ama heblaayaa naa guursatay waxaa la imaanayn. Laakiin kanay adoo kaleeta ah oo candhuufta tuurhay oo gacanta bidix tuurhay oon waxba kaxishoonhayn oo xumaatad afkiiska soo waxaa dadka golaha ragga hortood wuxuu la soo istaagi heblaayo hebel guursada bacdi, heblaayo a hebel guursada bacdi. Daahir Calasow, ceeb waxaa kugu filan anaana videoga caawa soo edit gareynay. Haddaan high definition kasoo dhigi waayo, haddaan high definition anuu Duqbilow kasoo dhigi waayo, ila ninka muxuu ahaa Adobe CS5 ninka keliya sameeyaan ani, haddaan caawa videogaa soo edit gareyn waayo adoo buraanburhay oo ku hay oo weliba ilinta kaa socoto, ilin ee kaa socoto dhahay Farmaajaa la doorte, Farmaajaa la doorte dhahay, haddaan caawa soo edit gareyn waayo, Daahir Calasow, Duqbilow, Bashiir Ballaan Mataanayn, Xasan Gore saaxiibkiis unaagirsee kuusa haajaa bakaja lagti macal shuuriye banaan weyn shanta abaqabaqori, wallaahi oo wiil rewaame ah oo Jubbada Hoose ka imaaday, wallahi inaan ku dhihin, ma garanaysa? Ama countryman, ma garanaysa? Countryman baan ahay, waxaan ka imaaday Jubbada Hoose. Adaa iskarbaashin mo, ani kuma karbaashin, ma garanaysa? Ani kuma karbaashin oo kuma dhihin bacdi oo ililaas mogt waraa inboxkaa liisoo galhaya wixii dhan islow noqde. Anigana hiidka waa i gaare, ragna hiidka waan gaarsiinhaye, ma garanaysa? Marka xaafadna waan joogaay, daahaasay soo hor istaagaan maalin walba, daahaasay soo istaagayaan, ma garanaysa? Daahaas intay soo istaagaan ay kuleeyihin bacdi waxaan cambaaraynhayn magaca inta kusoo qoraan. Duqbilowna suu u bilaabo waaya bacdi. Duqbilow daahaasay hoostiisu u istaagay, wallahi inaa daaha cid laga badinhayn dheer. Idinku tufi bacdi, waana idinku tufi kaney. Adna haddaan adna kusoo gelin waayo kii kaleeta ii sheeg aan dadka kutusi waayo bacdo rag ka sheek waxaan ka sheekeynaya wax been maaha. Gana. Insha Allah. Marka akhyaaray, anigu hadal badan ma hayo. Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya u dhalatay maantana cadow inuu is yahay, inuu cadow yahay oo weliba jaajuus uu yahay, uu nolol diid yahay, nolol diid inuu yahay oo dowlad diid yahay oo aanan macnaha Soomaali inay ka harsato asagoo xaaraan lagu soo dhoofiyey oo lacagta isbaarad lagu soo naga daaya, iga daaya wicitaanka wixii istaag noqon haddii lasoo wacmo. Marka waxaa idinka teghayaa, maasha Allah, waa xoogaan ku daha umaleenahay meesha baasha hadaa iska istaagtaba. Waxaan idinka tegahay dadkani daawanahay kolley xanta waa la geeyey, raggaa waa loo geeyey. Daahir Calasow, waxaan ku leeyahay doqonaad tahay. Marka horaa laga fiirsa markaa media soo istaag haysid, afkaad shalay wax ku sheeg hayse maanta loogama noqdo, si yaroo kaartaa looga noqdo. Afkaad shalay ku buraanburhaysa iyo indhahaad ku oynhaysa maanta indhihii intaa soo kala qaad afkiina ma ku cayn karti. Kanay kale carab ee dhaana doqonka ah ee naagaha guryahood iyo guryaha naagaha ka sheekeenhay waxaa bacday ceebaalaad tahay. Adna caawan kusoo dhita gareen. War wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad badanaa ku jir, waa idiin jeer.
185 qof aan arkaya maleynahay. Ani weli ma soo caanbixin, laakiin maalin dhow 10,000 aan gaarsiinahay. Beenna maa, 10,000 yaan gaarsiini bacdi. Anoo wiil reewaame ah yaa waraa wax Mareexaanoo soo bixi kara male, wax Mareexaanoo live soo geli karo oo dowladdana u hadli kara male. Tuugaatiin haddaad soo baxdiin, Soomaalina dowladda ma ka xigtiin. War wallahi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.